Somaliland ku jiray iyo Muuse Biixi intuu qoriyo u qaatay yiri Daarood baan kula dagaalamaya Laascaanood, dadkana awowgoo dirbaaxi jiray, uu deetana lahaa kaalaya iyo yaa Hawiyaa, yaa Dira, yaa Samaalaa, yaa Jaarsaa, yaa Suraa, yaa Gadabuursiye, yaa Ciisa. Ayaa haddana waxaa ku xigtay Fiqi baa soomu isaguna aqbalin way noota Hawiyo. Hawiyana lainkii dagaalka ayuu dee isaguna safkii dagaalka ayuu markaa u galay. Deetana shir saxaafadeedkii ku xigay waxay ahayd Hawiye way nagu duulaan, dowladdood iyo Firdhiye iyo waxay meesha lasoo fadhiyaanba, iyaguna way nagu duulaan. Iyagoo Daarood iyo Hawiye dee shir saxaafadeedka according to Muuse Biixi siday siyaasaduba dhigaysa dee waxyaalaha daawanaysaanba waa taariikhda markii koowaad ee ay arrin ka wada shaqeeyaan siyaasad ka dhan oo Soomaali dhexdeeda isu soo raacaan Hawiye, Daarood iyo Dir. Soomaaliyana inta loo qaybiyo waa garanaysaa, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. So intaa maaha. Marka haddii 4.5 kii Soomaaliya sidaa loogu qaybiyey oo adigu aad Dir ahayd, shalayna aad ku doodaysay Dir baa tahay, oo taariikhda meel aanay Hawiye iyo Daarood ka wada shaqaynin ay Firdhiye iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh ka wada shaqeeyeen aragti ka dhana oo siyaasi Soomaaliyeed aanu hore gacanta ugu qaadin, Farmaajo xataa ka baqanayo in amuraha Somaliland shunu dakhliga gudaha loo galo, ay ka wada shaqeeyeen sidii maamulka dhaqaalaha looga kabi lahaa ee ciidanka looga kabi lahaa ee meel qaab madaxweyne oo adiga kula siman maamulkii Somaliland aad sheeganaysay loogu soo dhaweeyey Xamar. Maxaad shalay Hawiye ugu yeedhanaysa? Maxaase Hawiye ku kala tagteen? Maxaa Daarood ku kala tagteen? Ilay dalkay lahaayeenoo Somaliland bay 15 sano oo hore joogeene, maxaa Daarood iyo adigu ku kala tagteen? Maxaa Daarood iyo adigu ku kala tagteen? Maxaa adiga iyo Hawiye ku kala tagteen? Haddana Dir baad u yeedhatay. Waa mucjisooyinka meesha ka socdaa. Haddana Dir baa loo yeedhay oo waxaa la yidhi haddii Hawiye iyo qolada kale tegeen, inagu Dir baynu nahay oo Dir baynu safka ka gelaynaa. Dirnada waa Ciise iyo Samaroon iyo Dirta Koonfureed iyo kadalik, iyadoo inagoo Dir ahay. Saakana waxaa la yidhi Dirna waa inagu weerar. Waa Dir, Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle weliba soo heesaya. Muuse maxaa halkuu ka yimi dagaalka Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo heesaha Digir iyo Mirifle ka imanaya? Xaggay ka timi? Ma dembi aad gashaybaa? Ma camalkaad walaaqanaysaa? Ma declarationka degdegaaba? Ma afcaasha aad samaynaysaaba? Haddaba shacbigan Muuse hoos fadhiya su-aal baa iyaga u taallaa. Habeen walba ciidan baa dee saf la gelinayay oo militariya. Habeen waa Dir, habeenna waa Daarood, habeenna waa Digir iyo Mirifle. Ciidamada aad safka gashanaysaan ma isku absirtiin baa tiidi? Dadkan habeenba inta abtirsiinta cusub laydiin sameeyo laydin odhanayo Dir baa tiidiin. War dadkii Dirtahaa maxaa idinku diray? Dadkiini. War kuwii Hawiye maxaa idinku diray? Ma idinkaa isku diray oo intaad dareerteen Hawiye dunuub la doontay, mise Musabixa idinku diray? Dirtii shalay idinku lahaa waa tiidiinay Soomaalina idin qoraysa ler Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. Maxaa dirtii ay isku ehelka ahaydeen Daarood iyo Hawiye oo iswataa ugu daraysanaya Jabuuti? Ma Muus ma idinkaa isku diray mise waxa weeye Muusa idinku diray? Waa calaamatu su'aal meesha taala. Ile Somaliland Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle cidina waxba uma sheeganayn oo maamulkeedii bartaa fadhiday ahayd, siyaasadeeduna way qeexnayd oo sal way u fadhiday. Somalilandta saaka idinku markaa ka jawaabay. Yaa san idin gartay? Yaa sidan idin gartay? Yaa idinku diray? Idinka yaa isku kindiray laftiina? Shacbigiina reer Somaliland dhexdeeda intaynaan siyaasadda Geedka Afrika falanqaynin, idinkana yaa isku kindiray? Dadku waa cadowga gudaha, waa muxuu ahayey, waa maxay dibadda, waa hangarlesh iyo gabaarash, gubursh iyo gabaarash. Reer Sheekh Saxaaqna waa sidaa, soo sidaa maaha? Dhexdiinana waa sidaa. Ma idinkaa isla saaxiiba? Ma Hawiye idinla saaxiiba? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Ma Daarood baa idinla saaxiiba? Ma Digir iyo Miriflaa idinla saaxiiba? Waa Soomaali Nebi Maxamed. Waa ayo cidda Somaliland la saaxiibisaaka? Goorma ayay taariikhda dhacday in Hawiye iyo Daarood ka wada shaqeeyaan arrin Ka dhana Somaliland iyo shacbiga reer Waqooyi waa calaamatu su'aal. Waa inta Muuse Biixi yimi ayay taasina dhacday oo si practical ah iyadana looga wada shaqeeyey. Goormay shaambadaysay Dirina ku waafaqday? Ile waa Jabuuti iyo Ciise iyo Awdal State iyo intaa sheegaysaane. Goormay Dirna shaambadda ku dhufatay dagaal ay ku wada socdaan Hawiye iyo Daarood? Dirina goormay shaambadda ku dhufatay oo iyaduna shaambadaysay? Waaya, dadkiiya saaxiiba markaa intii gudaha joogtayna saaxiib maahe, yaa saaxiiba? Ma idinkaa isjecel? Qof caawa intuu telefoonka soo galo oo odhanaya annagaa isjecel oo sideedda sheekhaa isjecel oo fookhii awowgood bay shidanayaan. 88-kii waxay yidhahdeen awowgay Sheekh Isxaaqow shar naga hayo, foox bay ku riteen. Haddaa maqlaysaa, ma idinkaa isjecel? Waa furan yahay telefoonku. Intaynaan siyaasadda gelin horta doodaasi waa idiin furantay. Ma Hawiyaa idin jecel? Qof ka jawaabaya miyuu idinku jiraa? Ma Dir baa idin jecel? Ma Daarood baa idin jecel? Ma Digir iyo Midhiflaa idin jecel? Yaa ahaydeen oo ku abtirsanayseen oo idin jecel? Dagaalka Muuse hayna aynu qaadane, yaa ina soo raacayo ina jecel? Somaliland soo raacaya. Isaga laftiisa waa inaa weydiisaan, waa su-aale xaq ugu leediin oo tirahdaan dagaal baadna gelinaysaay. Yaa Dir iyo Daarood yaa ina waday adduunyada? Yaa inaga inaga raacay? Yaa inala saaxiiba? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysaa. Waynu taataabanaynaa qodobo badan oo Geeska Afrika weliba khuseeya iyo siyaasadda Ismaaciil iyo danaheeda iyo farsamooyinka, laakiin waxaan jecelahay shacbigu inay reflection ku sameeyaan naftooda. In badan bay idaacadda Radio Alcadaala idinka digtay siyaasadda ku salaysan caadifadda iyo cadhada Muuse Biixi. Waa baseless, sal ma laha, raadda ma laha. Siyaasadda ku salaysan saddex ciyaal calan ha loo soo qaado, afar heegiisa mana durbaanka ha u tunto. Somaliland waxaa gudaheeda dhexdiina waxa weeye heego, huugo, huubo, haddaad maqlaysaa, iyo muxuu ahaaye cadowga gudaha iyo huwan. Soo may gobolladii Waqooyi Galbeed intaasuna may qaybsamin dadkii ku noolaa. Huwan waa tii iyadu Khaatimo isu bedesho, way tagto. Cadowgii guduhuna waa joogaa, heegadina way joogtaa. Haddaad maqlaysaa, huga iyo huga iyo haakan iyo hagaash iyo wixii ay isku tilmaami karteenna way jirtaa. Haddaba ma hubo iyo heego ayaa isu raacaysa iyo hugo iyo huwan ayaa isu raacaysa badbaadada Somaliland iyo dagaalka Muuse Biixi ee uu tilmaamay in dalka la badbaadinayo? Ma Dir baa loo yeedhanaya oo dib Muuse Biixi ka cabanaya lafteeda? Dadkii shalay dagaalka idinku aad tirahdeen dagaal bay nagula jiraan oo waan u habar wacanay oo waa abtirsiintayada oo waa Dir oo waa Ciise oo waa Samaroon oo waa Sure oo waa qaar kaloo badan, ayaa isla maantana tirahdeen Hawiye iyo Huwan oo Daarood ah ayaa intaysa soo raaceen Dirina shaambadda ugu dhufatay ku raacdo dagaalkana Jabuuta laga wadaa, caasimad Direed, oo iyadana dagaalka na lagula jira oo caasimadii Direed ayaa dagaalkana lagaga wadaa. Ya miya markee la waalanya walaalaya? Goorta la waalanya iyo goorta la miyir qabo ayaan weydiinaya. Waa su-aalaha furan iyo dooda idiin furan ee shacbiga reer Somaliland dhammaantiin idiin furan. Ma idinkaa isjecel? Ma Dir baa idin jecel oo walaalatiidii? Ma Hawiyaa idin jecel? Ma Daarood baa dib u heshiisiin? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Yaa ahaydeen idinku? Ma idinkaa saaxiiba oo isjecel? Ma Somaliland baa heshiisa? Calaykum asalaam, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Soomaali o dhan waa u furantay doodani. Hawiye u furantay waa su-aashan aan weydiinayo, Daarood bay u furantay, Isaaq bay u furantay, Digir iyo Miriflay u furantay, reer Jabuuti u furantay. Waa barnaamij yaroo gaaban dabcan, xilli dambaynu maraynaa, lakiin inta telefoonka u heshaa everybody way u furantay. Waa dood fasaxan, laakiin aan u baahnay calaamatu su-aal in wax layska weydiiyo caqliyadda meesha fadhida. Halo, salaam calaykum, waa qoloma?
Saxafi sare Liban, inaad roog salaamo.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa jamaahiirtii weeye, waa reer mid reer Lascaanoode.
Waa yahay, idinku yaa haydeen haddaa reer Laascaanoodtiin?
Annagu waxaanu nahay dee niman jamaahiiro SSC Khaatumo.
Haye, oo Dhulbahantaa, waan garta. Markii shalay tolo Muuse Biixi ay haysateen, Dir baa laydinku yeedhiyo, laydinku hanjabaayey.
Oo Dhulbahantaayo.
Dirtaana waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah idinaa ka cabanayseen, waxaa ka mid ah Samaroon.
Muusihii idinku shalay tole waxaa ka qaylinaysa nidaamka maamulka Jabuuti. Ma siyaasad wanaag baa mise abtirsiintii baa shaqayn weyday?
Aad iyo aad.
Siday ku keentay idinku inaa uga dheeraysaan xaajiga haybada bixinayey, waxa weeye direed iyo dirtii laydinku hanjabayay, dirtaa suraa ka mid ahayd, qaybo badan baa ka mid ahayd ummaddii meesha soo fadhiday. Caqliyadan xaggee ka timi?
Inaadeer, horta meelo badan bay ka timi oo waxay ka timi ninkan Muuse, mataqaanaa? Ninkan Muuse waa waxa weeye nooc aynaan arag, ummadda aynaan arag baa hordhac laynooga soo dhigay soo socoto. Waxaan u malinaya xataa firihiisa markaanu aragnay Ilaahay soo saari maayo, waa ummaddaa soo socota, ma garan?
Haye.
Marka waxa weeye meeshan East Africa la dhahayo siyaasadeedu way gedgedoontaa, way isbedbedeshee.
Waay, shalay idinku Muuse waxaa ka cabanayseen Ismaaciil, maantana Ismaaciil madaxweynihiibu soo dhaweeyey Khaatumo State, sax?
Aada iyo aad.
Waan gartaa. Somaliland markaa waa qolama iyagu?
Marka taas
Iyagu ma dir baa mise waa Daarood reer Somaliland?